Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay sababta shirkadda Favori ay ugu kordhisay qandaraaska ay ku maamusho garoonka iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Somaliland oo dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay. Waxgaradka magaalooyinka Cadaada iyo Gaalkacyo oo wada qorshe ay ku dhabarjabinayaan dadaalka ra-iisul wasaare Kheyre ee Galmudug. Jadwalka qaabka ay u dhacaysa doorashada Jubbaland oo la shaaciyey. Maamulka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo dowladda Soomaaliya ku wareejiyey gaadiid dagaal iyo 700 oo askari. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, soona guda waajibka alle ee ku saaran, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay sababta ka dambaysay in mar kale qandaraaska loo kordhiyo shirkadda Favori oo maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo faahfaahiyey heshiiskan ayaa sheegay in dib u dhis ay shirkadu ku samayn doonto dhismaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Omar ayaa sidoo kale sheegay in Favori lacag markaasi dhan 14 milyan ay ku maalgelin doonto Aadan Cadde, taasi oo lagu horumarinayo adeegyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shaqadan lagu qaban doono muddo 2 sano ah, sida ku cad heshiiskan ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga. Wasiir Omar ayaa intaasi ku daray in sababaha loo kordhiyey heshiiska shirkadan uu yahay markii ay xukuumaddu aragtay sida uu u kordhay duulimaadka garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Favori ayaa waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku haysay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkadan ayaa waxa ay horumarin ballaaran ku samaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna horumarintaasi sababtay in garoonka ay kusoo hirtaan shirkado duulimaad oo caalami ah, oo ay ugu dambeysay shirkada diyaaradaha ee Qatar Airways oo dhowaan duulimaadkeeda si toosa uga bilowday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muddada ay shirkadan markaasi ka howlgalaysay Muqdisho waxaa isbeddel xoog leh lagu sameeyey shaqada garoonka Aadan Cadde, oo ay iminka shirkado diyaaradeed oo caalamihii kusoo xirteen oo ay markaasi duulimaadyo ka sameeyaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegaysaa in shirkadda Favori ay markaasi dibudhis ballaaran ku samayn doonto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna dowladdu sheegtay in shirkadda loo kordhiyey qandaraaska si ay usii hormariso garoonka Aadan Cadde. Shirkadan laga leeyahay dalka Turkiga ee Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay qayb ka tahay shirkadaha uu Turkigu leeyahay ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwa oo doonaya inay horumariyaan Soomaaliya. Turkigu wuxuu ka mid yahay dowladaha sida dhabta u garab taagan Soomaaliya, waxaana dowladda Turkigu ay dibudhis ballaaran ka wada gudaha dalka, khaasatan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo ay ka fulisay mashaariic kala duwan oo isugu jira goobo waxbarasho, kuwo caafimaad, xarumo milatari oo ciidamada xoogga lagu tababaro, garoomo diyaaradeed oo ay dibudhis ku samaysay dowladda Turkiga iyo dekada Muqdisho oo ay gacanta ku hayso isla shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga oo horumarin ballaaran ku samaysay dekada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay sii laba jibaarayso howlaha horumarineed ee ay ka wado gudaha wadanka Soomaaliya si ay Soomaaliya dib cagaheeda ugu istaagto mar kale ugana soo kabato dagaaladii sokeeye. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay in ay UN-ka u gudbisay dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan saxiixday heshiis muhiim ah oo ay kula wareegayso hawada Soomaaliya. Sida uu wargeyska East African Business Week uu ku waramayo, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Baashe Cawil Cumar, ayaa xaqiijiyey in Somaliland ay dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjire Baashe Cawil ayaa sheegay in dowladda federaalku ay jebisay heshiiskii ay horay Somaliland iyo Soomaaliya ugu kala saxiixdeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaasi oo ku saabsanaa maamulka hawada Soomaaliya Oo ay labada dhinac ku heshiiyeen in si wadajir ah loo maamulo. Baashe ayaa waxaa kaloo uu hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka hawada iyadana ku eedeeyey inaysan fulin heshiiskii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ee ay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyeen in ay si wada jira u maamulaan hawada Soomaaliya. Somaliland ayaa si adag uga hadashay heshiiskaasi ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda ICAO, kaasi oo ahaa heshiiskii ugu dambeeyey ee ay dowladda Soomaaliya kula wareegayso maamulka hawada Soomaaliya, islamarkaana lagu dhammaystiray heshiisyadii horey loo gaaray ee ku saabsanaa la wareegitaanka maamulka hawada Soomaaliya, oo iminka si dhammaystiran ay ula wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona heshiiskaasi ay ku sheegtay inay ka dambeysay wadahadallo qarsoodi ah oo ay wada yeesheen dowladda Soomaaliya iyo hay-adda ICAO, sida ay Somaliland sheegtay. Somaliland ayaa si weyn kaga carootay in dowladda federaalka Soomaaliya ay keligeed gacanta ku dhigto maamulka hawada Soomaaliya oo ay si toosa ula wareegto, taasi oo daaqada ka saaraysa dadaalka ay Somaliland ugu jirtay in ay wax ka maamusho maamulka hawada Soomaaliya, maadaama ay Somaliland sheeganayso in ay markaasi ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaase si toosa ula wareegtay maamulka hawada Soomaaliya oo iminka laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Somaliland waxa ay iminka Qaramada Midoobay ka dalbatay in heshiiskii ay horay labada dhinac ugu wada galeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga dib loo eego, islamarkaana tallaabo laga qaado dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Somaliland ku eedaysay inay ku xadgudubtay heshiisyadii ay horay labada dhinac u wada gaareen ee ku aadanaa in maamulka hawada si wada jir ah ay labada dhinac uga wada shaqeeyaan maamulkiisa, islamarkaasina aysan dowladda Soomaaliya qaadin tallaabo aanay ogeyn Somaliland oo la xiriirta la wareegitaanka maamulka hawada Soomaaliya oo laga soo wareejiyey magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya oo markii hore laga maamuli jiray, iminkase si toosa looga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Somaliland waxay u ololeynaysaa in Qaramada Midoobay ay markaasi ka dhaadhiciso sidii dowladda federaalka looga dhaadhicin lahaa in Somaliland laga qayb geliyo maamulka hawada Soomaaliya, si ay labada dhinac ugu wada qanacsanaadaan la wareegitaanka ay dowladda Soomaaliya kula wareegtay maamulka hawada Soomaaliya iyo maamulidda dhaqaalaha kasoo xaroonaya shirkadaha diyuuradaha ee mara hawada Soomaaliya ee ay dowladda Soomaaliya canshuurayso. Somaliland ayaa iminka waxyaabaha ugu weyn ee ay ka carootay waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay canshuur ka qaado diyaaradaha mara hawada deegaanada Somaliland, islamarkaasina aysan Somaliland dhaqaalahaasi gacanta ku dhigin oo uu u gacan galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowr jeer ka hor timid tallaabooyin dhowr ah oo ay dowladda Soomaaliya markaasi ku doonayso in ay dib ugu soo celiso awooddii dowladnimo ee Soomaaliya, islamarkaasina dowladdu ay gacanta ku dhigto dhammaan waxyaabaha quseeya Soomaaliya ee horay dibadda looga maamuli jiray. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay ka carootay hadal kasoo yeeray dowladda Sacuudiga oo la xiriiray in warqadda caafimaadka ee xoolaha laga dhoofiya deegaanada Somaliland ay Somaliland kasoo qaadato dowladda Soomaaliya, arrinkaasi oo ay Somaliland ka hor timid. Waxaana iminka Somaliland ay u muuqataa mid aan ku qanacsanayn inay hoos tagto dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ula shaqayso sida maamul goboleedyada kale ee dalka, arrinkaasi oo Somaliland ay si weyn kaga soo horjeedo. Waxgaradka magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa wada qorshe ay ku dhabarjebinayaan dadaalka ra-iisul wasaare Kheyre uu ugu jiro in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigto deegaanada Galmudug guud ahaan, islamarkaasina dowladdu ay la wareegto maamulka guud ee deegaanada Galmudug, oo ay dowladdu damacsan tahay in Galmudug ay geyso madaxweyne taabacsan Villa Soomaaliya. Hase yeeshee iminka waxaa soo baxay olole ka duwan kii la filayey oo dowladda federaalka kaga imaanayay madaxweyne Xaaf iyo Ahlu Sunno, oo iminka ay dowladda federaalku heshiis la gaartay, balse waxaa iminka soo ifbaxday in uu bilowday kacdoon cusub oo ay samaynayaan qaar ka mida beelaha Galmudug, khaasatan beelaha ku abtirsada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado, oo bilaabay qorshe ay ku dhabarjebinayaan dadaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ugu jiro in uu markaasi gacanta ku dhigo maamulka deegaanada Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii waxgaradka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ay ka hor yimaadeen hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan.
Cali Khayre uu ku sheegay in doorashada madaxtinimada Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudugba uu ka dhacayo magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, arrinkaasi oo waxgaradka magaalada Cadaado ay ku tilmaameen inuu yahay mid aan xalaal ahayn oo aysan aqbali doonin. Waxgaradka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu dhammaan awoodihii Galmudug uu farta ka saaray maamulkii Ahlu Sunno ee uu heshiiska la gaaray, islamarkaasina uusan dan iyo heello ka lahayn magaalooyinka kale ee Galmudug iyo beelaha kale ee wada dhistay maamulka Galmudug ee ka kooban 11-ka beelood. Waxgaradka Cadaado waxa ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorasho ka dhacda magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaasina aysanba aqoonsanayn in magaalada Dusmareeb ay tahay caasimada Galmudug, sida ay iyagu sheegeen. Iminkana waxaa soo ifbaxday in ay ku biireen juhdigaasi iyo qorshahaasi ra-iisul wasaaraha lagaga soo horjeeda ee lagu dhabarjebinayo qorshaha uu ka wado deegaanada Galmudug. Waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo soo saaray war-saxaafadeed ay markaasi ku diidan yihiin qaabka uu wax u wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku abtirsada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay ku sheegeen in aysan markaasi ku qanacsanayn qaabka ay wax u wada dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay waxgaradka Gaalkacyo ku eedeeyeen inay afduubatay maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana ay la wareegtay awooddii maamul ee Galmudug, ayna meesha ka baxday in dadka deegaanku ay aayahooda ka tashtaan, oo dowladda federaalku iminka ay u tilmaamayso dadka deegaanka qaabka ay wax u dhisanayaan, siday doontana ay ka yeelayso. Waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay soo jeediyeen in la ilaaliyo dastuurka qaranka iyo kan dowlad goboleedka Galmudug, dhanka kalena in la dhowro nidaamka federaalka dalka iyo madax banaanaynta dowlad goboleedyada dalka, loona madax banaaneeyo Galmudug doorashadeeda iyo dib u heshiisiinteedaba. Qoraalka ay soo saareen waxgaradka magaalada Gaalkacyo waxay ku sheegeen inaysan aqbali doonin heshiis kasta oo kasoo horjeeda heshiiskii awood qaybsiga siyaasadeed ee beelaha Galmudug ay ku gaareen magaalada Cadaado sanadkii 2015-kii. Waxgaradku waxay sidoo kale sheegeen in 10-ka Julaay 2019 ay isugu imaan doonaan shirweyne ay aayahooda kaga tashan doonaan oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata magaalada Gaalkacyo, khaasatan dhinaca Galmudug, kaasi oo lagaga hadlayo aayaha dadka degan koonfurta gobolka Mudug ee markaasi ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna sheegeen in ay markaasi kasoo saari doonaan shirkaasi qaabka ay wax u socdaan iyo sidaa iyagu u arkaanba. Qoraalka ay soo saareen waxgaradka Gaalkacyo waxa ay uga digeen dowladda Soomaaliya in talada dhismaha dowlad goboleedka Galmudug aysan cid gaar ah isku kali yeelin go-aanka gaaristeeda iyo aya ka talinta Galmudugba. Waxay ugu dambayn beelaha Galmudug ugu baaqeen inay iska kaashadaan dib u heshiisiinta iyo midnimada Galmudug iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladaha adag ee uu iminka wajahayo maamulka Galmudug. Waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu iminka u muuqdo mid faramarooqsaday awooddii maamul ee Galmudug, islamarkaasina la wareegay dhammaan awoodihii Galmudug, meeshana laga saaray in la tixgeliyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin shirka midnimada ee ka dhacaya magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug 15-ka bisha tan Luulyo. Waxa ay sheegeen in shirka midnimada ee Hobyo uu yahay shir dib u heshiisiineed oo lagaga tashanayo aayaha dadka dega gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaasina shirkaasi ay kasoo qayb galaan dhammaan dadka shirka horay la isugu yeeray. Waxa ay markaasi ugu baaqeen waxgaradka dhammaan deegaanada Galmudug in ay iminka ilgaara ku eegaan xaalada Galmudug, oo ay sheegeen inay u muuqato mid cid gaarihii ay afduubatay. Dadaalka ay wadaan waxgaradka magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado ee lagaga soo horjeedo qaabka uu wax u wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ra-iisul wasaare Khayre uu iminka u muuqdo mid u adeecsamay ama u hogaansamay amarka kooxdii Ahlu Sunno ee hore ugu biirtay Galmudug, oo uu iminka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre heshiisyo dhowra la gaaray, kadib markii madaxweyne Xaaf uu awoodii uu hayay uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uu u igmaday in ay u maamusho doorashada Galmudug iyo hanaanka dib u heshiisiintaba. Waxaa iminka dowladda federaalku ay doonaysaa in Ahlu Sunno ay dhammaan awoodaha kale ee haray kala wareegto si ay dowladda ugu madax banaanaato howlaha maamul ee Galmudug, islamarkaana doorashada soo socota iyo qaabka ay Wax u dhacayaanba ay mas-uul ka noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaasi waxaa ka biyadiiday waxgaradka magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado oo iminka iska kaashanaya sidii ay kaga hor imaan lahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre dadaalka uu ka wado deegaanada Galmudug, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in talada Galmudug cid gaara loo gacangeliyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kooxda Ahlu Sunna ee hore ugu biirtay Galmudug kula heshiiyey dhowr qodob oo loogu danaynayo dhinacooda, waxaana arrinkaasi ka carooday qaar ka mida beelaha dega Galmudug oo sheegay in aan cid gaara lagu qancin karin awoodda maamul ee Galmudug, loona baahan yahay in dadka deegaanku ay u sinaadaan maamulka Galmudug. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kasoo saaray jadwalka doorashada madaxtinimada Jubbaland. Waxaa jadwalka lasoo saaray lagu xusay in soo xulista xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland ay dhici doonto 16-ka Julaay ilaa 6-da bisha Agoosto ee fooda nagu soo haysa. Doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland ayaa guddigu sheegeen in ay dhici doonto 18-ka bisha Agosto. Guddiga ayaan maalin rasmi ah u qaban doorashada madaxweynaha Jubbaland, balse waxa ay ku sheegeen qoraalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland inay dhici doonto doorashada madaxtinimada Jubbaland inta udhexaysa 24-ta ilaa 30-ka bisha Agoosto ee soo socota. Doorashada madaxtinimada Jubbaland ee dhacaysa bisha sideedaad ee sanadkan ee fooda nagu soo haysa ayaa waxa ay tahay mid aad u xoogan, islamarkaasina ay siyaasiyiin kala gedisan ku loolamayaan. Iminka waxaa soo ifbaxaya musharaxiin dhowr ah oo qaarkood ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya, qaarna ay markaasi gadaal ka riixayaan garabyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda iyo kuwa ay wataan dowladda shisheeye. Waxaa iminka socda loolan xoogan oo loogu jiro cidda qabanaysa hogaanka Jubbaland doorashada soo socotana ku guulaysan doonta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa juhdi ku bixinaysa in meesha laga saaro Axmed Madoobe, islamarkaana Jubbaland la geeyo shaqsi taabacsan dowladda federaalka oo ay dowladdu doonayso inay geyso deegaanada Jubbaland si loo soo afjaro khilaafkii u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo garab ka helaya dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mida dadka deegaanka ayaase doonaya inuu markaasi kaga awood roonaado Villa Soomaaliya doorashada soo socota, uuna dib ugu soo laabtay xilka madaxtinimada ee Jubbaland si uu u quusiyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iminkaba loolan xoogan iyo dagaal siyaasadeed hoose kula jira madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashada Jubbaland ayaa noqon doontaa mid aada u xiiso badan. Gaadiid dagaal iyo ciidamo gaaraya 700 oo askari ayaa lagu soo bandhigay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo lagu wareejiyey taliyaasha ciidamada qalabka sida. Waxaana halkaasi ku guddoomay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka asluubta. Ciidamadan ayaa si toosa ugu biiri doona kuwa xoogga dalka, waxaana dhowaan lagu bilaabi doonaa diiwaangelinta ama database-ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo qaramayn lahaa maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana loogu biirin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maamulka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wareejiyey gaadiid dagaal oo markaasi aada u fara badan iyo 700 oo askari oo maleeshiyaadka deegaanka ahaa, kuwaasi oo iminka wixii ka dambeeya ku biiri doona dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda. Waxaa markaasi goobjoog ahaa goobta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo goobta ka hadlaya, waxa uu sheegay in ciidankan ay ku biiri doonaan ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, si ay dowladda uga gacan siiyaan dagaalkaasi ay kula jirto Al-Shabaab, islamarkaasina awoodda ciidanka xoogga sare loogu qaado. Mas-uuliyiinta ka socotay dowladda ee ay ku jiraan saddexda taliye ee hogaamiye ciidanka xoogga dalka iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay goobta ka qireen in dowladda federaalku ay ciidamadan tababar iyo markaasi dhaqan celinba siin doonto si ay u noqdaan kuwa awood u leh in ay markaasi difaacaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa baryihii dambe waday qaramaynta qaar ka mid ah maleeshiyaadka ku sugan gobolka Galgaduud oo ciidamada xoogga lagu biirinayay, waxaana dhowaan sidoo kale dowladda federaalku ay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud kula wareegtay gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo ku biiray ciidanka xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale la wareegay dhowaan ciidankii Ahlu Sunna oo lagu biiriyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iminkana la diwaan gelinayo oo markaasi Ay ka mid noqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii loo qalamayn lahaa maleeshiyaadka ku sugan deegaanada Galmudug oo markaasi ah kuwo kala qaybsan, islamarkaana haysta hub aada u fara badan. Waxayna taasi dowladda u sahli doontaa, haddii ay la wareegto dhammaan maleeshiyaadka ku sugan deegaanada Galmudug, in ay hesho awood ciidan oo dowladda ku garab siin karta dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu ay itaal u yeelan karto inay Al-Shabaab ka xoreyso deegaanada ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo markaasi qaybaha kale ee ay dalka kaga sugan yihiinba. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa waxaa la sheegay inuu saameeyey shaqooyinkii loo hayay shacabka ku nool gobolkaasi Hiiraan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu diiday Yuusuf Dabageed inuu xafiiska banneeyo, islamarkaasina uu ka biyadiiday xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo guddoomiye kale u magacaabay gobolka Hiiraan. Waxayna taasi keentay in xiisad ay arrinkaasi ka dhalato, islamarkaana magaalada Beledweyne ay gasho xiisad dagaal. Yuusuf Axmed Xagar oo loo yaqaano Yuusuf Dabageed ayaa ku adkaysanaya in uu weli yahay guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay sharci darro tahay warqadii isaga shaqada looga fariisiyey ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhowaan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey maleeshiyaad taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale ciidamada Hirshabeelle, waxaana ku dhintay taliyaal ka tirsan ciidamada Hirshabeelle, khaasatan taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan oo dagaalkaasi ku geeriyooday, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay taliyaha saldhigga Beledweyne. Yuusuf Dabageed ayaa weli abaabul dagaal ka wada magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale Beledweyne ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo u ololeynaya sidii Yuusuf Dabageed looga dhaadhicin lahaa inuu xafiiska baneeyo, islamarkaana uu joojiyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wada magaalada Beledweyne ee keeni kara isku dhacyada kale ee dagaal. Yuusuf Dabageed ayaa ka hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne Waare, waxayna taasi keentay inay cuuriyaamaan shaqooyinkii loo hayay shacabka gobolka Hiiraan, islamarkaana ay hay-adaha garsoorka ee gobolku ay shaqadooda gabaan. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.